Waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa ee caadiga ahaa oo ku qabsoomay xarunta guddiga joogtada Golaha Shacabka, Villa Hargeysa. Shirkan ayaa wuxuu ku saabsanaa kalfadhigani saddexaad qaabka loo ajandaynhayo kulamadiisa. Falanqeyn kadib, guddigu wuxuu go'aamiyey in la qaato nidaam lagu salaynhayo habraaca shaqada ee kalfadhigan looga shaqaynayo golaha, hadduu Ilaha yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in kalfadhigan saddexaad uu qodobada ugu muhiimsan ee dastuurku inay ajendayaasha ku jiraan oo uu noqdo priority-ga muhiimadda leh inuu ka mid noqdo wax ka beddelka dastuurka oo ay soo gudbinhayaan guddiga la socodka arrimaha dastuurka. Sidoo kaleeto, kalfadhigan waxaa la rabaa in la meel mariyo heshiisyada caalamiga ay xukuumaddu gashay inay usoo gudbiso baarlamanka. Sidoo kaleetana waxay guddigu soo jeediyeen in la sameeyo la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda in la soo gudbiyo. Qodobadaas waxay asaasi u yihiin shaqada kalfadhigan saddexaad uu ka fikirayo in dhammaantood la qabto golaha. Waxaana soo gudbiyey guddiga joogtada, iyadoo saad ogtihiin kalfadhigii labaad ay jireen muhiimado gaar ah shuruuc lahayd oo ahayd markaa inaan wax kaleeto oo shaqaa la geli karin ilaa shuruucda laga dhammeeyo. Kalfadhigan saddexaad muhiimadiisa koowaad waa arrinta dastuurka, muhiimadda labaadna waa la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta wasaaradaha iyo hay-adaha kaleeto ee dowladda iyo heshiisyada ay dowladdu gelaysa kolkaa munaasabka u ah wadanka iyo waxyaalaha kaleeto ee kolkaa lagama maarmaanka u ah golaha in loo soo gudbiyo, hadduu noqon hayo shuruuc kaleeto dheeriya iyo hadduu noqon hayo arrimo kaleeto u gaar aba. Ilaa shantaa qodob ayaa maanta laga soo jeediyey, lagana dooday, lana falanqeeyey guddiga joogtada. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis qodobadaasiba inay sida ugu habsamida wanaagsan uga bilaabmi doonaan kalfadhigan saddexaad oo runtii ku bilaabanhaya si dardara iyo si dheeli tiran oo uu baarlamaanku uga jawaabayo la shaqaynta xukuumadda iyo la shaqaynta shicibka Soomaaliyeed ee ay muhiimka u tahay waxyaalaha asaasiga u ah inuu baarlamaanku markasta wakhtigii loogu talagalay go'aanada ku habboon uga qaato. Sidaas ayuuna maanta kulankeennu ku saabsanaa. Waxaa kaleetoo jiray guddoomiyaha baarlamanka oo safar ugu maqnaa wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu martiqaad ugu aaday baarlamanka Sacuudiga, oo iyadana uu warbixin ka siiyey golaha, warbixintaas oo ay ka dhageysteen guddiga joogtadii waxyaalihii uu kala soo kulmay halkaasi iyo wixii ay isku soo afgarteen dhigeenna wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas ayuuna maanta inoogu soo xidhmay fadhigii guddiga joogtada. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.